أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الدفن. فصل هذا kani faasilun mid kala bixinaya weeye bayna maa madaa wamaa sayatii. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fi dafni, fii bayaani axkaami dafni, aaska xugumyaashiisii la caddayntooda. Huma markii lagu tukado kadib, tartiibuu ku wadeeyey, yudfanu waa la aasayaa meydkii, waa waajib in la aaso. Wa fi lmaqbarati, qabuuraha dhexdooda in lagu aasaana afdalu fadli badan, oo keligii meel in lagu aaso waxaa ka fadli badan qabuuraha kale in lagu aga aaso. Walaa yudfanu lama duugo meytun meyd calaa meytin, meyd kale korkii laguma duugo, isku jinsiba ha ahaadeen, maxramnimaba ha ka dhaxayso. Meel meyd la geliyey, god meyd la geliyey, meyd kale laga dabagelin maayo, ilaa an yablaa inuu baaliyoobo maahane alawalu kii hore, kulluhu dhammaantii inuu baaliyoobo, wax raadii aysan uga harin maahane. Waayahay, walaa yudfanu, arrintaasna waxaa loo cuskanaya ahlulkhibrada dadka ah. Walaa mayitaani, walaa yudfanu lama aaso mayitaani laba meyd isku mar fii qabrin qabri dhexdii laguma aaso, qabrigaasoo waaxidin keligii ah, ilaa lidaruuratin, daruura inay timaado maahane. Wadaalika daruuradaasee ka kahrati alqatli, dilkii farabadidiisa weeye. Waa mowd jamaaciyaho, ummad badanaa wada dhimatay, mid walbana qabri gooniye laguma aasi karo. Walfanaa'i, halkaas walfanaa'i miyuu idin dhigaa mise walwabaa'i? Wabaa'i wax haysta ma leedihiin? Walfanaa'i faniya wuu baaba'ay, walfanaa'i saasuu ka imaanaya, laakiin hadda wuxuu wadaa cudurka caamka ah sida daacuunka iyo waxa lamidka ah. Hoos wuxuu leeyahay ayil wabaa'i. Wabaha waxaa la yidhahdaa cudurka guud oo caamka ah oo markuu dadka ku dhaco jamaaca ahaan u baabi'iya, sida daacuunkoo kale. Fanuhuna waa baaba, faniya waa baaba'ay, fanaa'an baabi'iy, saasuu halkaasuu ka imaanaya haddii sidaas ay tahay. Hadduu wal wabaa'i yahayna waaba sidii la rabayo, daacuunkaas iyo waxyaabahaasaa lagu fasiraya cudurrada caamka ahoo isku mar waxlaaya oo dad badan ay dhimanayaan, oo markaas qof walbaba goonidiisaan loo aasi karin. Taasi waa daruuro. Daruuro la'aan laakiin laba qof hal qabri la wada gelin maayo. Haddii daruuro timaado, wayujcalu waxaa la yeelayaa baynahumaa labada meyd oo halka qabri la gelinayo dhexdooda xaa'ilun teede ayaa la yeelayaa, xaa'idkaasoo min turaabin ciid ah dheh. Ciidaa lagu soo kulminayaa intii labadooda u dhexaysa ilaa ciiddaasi ay xaajis ka noqoto, kala celin karta, u dhaxayn karta. Waayahay, wa bayna almar'ati waalrajuli dheh. Wayujcalu waxaa la yeelayaa xaaji xaa'ilkaas bayna almar'ati naagtii iyo waarajuli ninkii. Haddii nin iyo naag la isla gelinayo qabrigana waa la yeelayaa xaajiskaas. Ahay, aan hal mar halkaas ku celiyo. Wahwa yeelitaankii xaa'ilka la yeelaahi aakadu mid xoog badan weeye bayna almar'ati waalrajuli, ninkii iyo naagtii dhexdooda ayuu sii xoog badan yahay. Siyamaa mathal male alajnabiyani, labada ajnabiga kala ah. Markay ajnabi kale yihiinna kumaba sii jirtaba. Walow maata, hadduu qofkii dhinto fii safiinatin, doon badda dhexdeeda hehaabaysa ayuu ku dhex dhintay. Walam yumkin, walxaal lam yumkin uusan suuroobin dafnuhu in la aaso filbari, meelaan badahayn lagu aaso ma suuroobin. Jucila waxaa la yeelayaa meydkii bayna lawxayni, laba alwaax dhexdood. Wa ulqiya waxaa lagu tuurayaa filbaxri, baddi dhexdeeda, liyasila ila albari fayadfanahu man wajadahu, si maaragtay biyahaasi inta maaragtay usii babiyaan oo uu xeeb u tago meel markaas dad joogaanoo meelahaas markaas lagu aaso biriga. Waayahay, wa aqalulqabri, qabriga midka ugu yari maa shay wey kaasoo yaktumu qarinaya araa'ixata, urka qarinaya qofku markuu isbedelo.
Oo wayamnacu ka mancinaya meydka asibaaca bahallada wax cuna ayuu ka mancinayaa dheh. Urkana waa mancinayaa, kaasaa ugu yar. Wayundabu waxaase la sunneeyaa tawsiicuhu qabriga la waasicintiisa, wa tacmiiquhu hoos u siyaadintiisa, hoos in loo dheereeyo, qaamatan joog iyo wa bastatan gacmo fidis, qadra qaamati rajulin muctadilin yaqifu baasidan yadayhi ilaa aclaa dheh. Meeshaas dadka qaaraa si khaldan u fahma. Godka hala dheereeyo markii la yidhi qaamatan joog wa basdatan farafidis maahan, istaag oo maaragtay saan la leeyahay maaha, waa istaag qofku intuu istaago uu gacmaha fidinayo, kor hadduu taagay gacmaha, gacmahaasaa la rabaa inuu gaaro meesha ugu korayda. Marka farafidis maahane waa gacmo fidis, labadii gacmadood fidinaysaa ood kor u taagaysaa. Marka qofka muctadilka ah oo dhexdhexaadka ah, qof aad u gaaban iyo mid aad u dheer aan ahayn oo dhexdhexaadkaa, markuu istaago ee gacmihiisa uu kor u fidiyo, meesha gacmahaasuu gaaraana la rabaa in qabrigu hadhow gaaro. Marka hoos waa in loo dheeleeya. Tacmiiquhu ziyaadatuhu fi lcumqi way, hoos in loo qodo waayahay. Qaamatan joog iyo wabasdatan gacmo fidis dheh. Laba qaab ayaa qabriga laga dhigaa, laxdi iyo shaqiyaa la kala yidhaahdaa. Mid bartanka laga dilaaciyaa, midna waxaa weeye geeska qiblada xaggeeda xigta ayaa laga dilaaciyaa. Marka dilaacinta geeska laxdiyaa la yidhahdaa, iilaa loo yaqaanaa. Midkan kalena waa dhex dilaacin weeyo, dhexdaa laga jeexaya, dhexjeex weeye. Marka labadooda keebaa fadli badan? Dhulku waa kala duwan yahay, waad arki doontaa. Wuxuu yidhi walaxdu iilku afdalu, asagaa ka fadli badan dhulku markuu adag yahay, min ashaqi dhex dilaacinta. Bartanka in lagu dhufdo waxaa ka wanaagsan in dhinac laga qodo oo jaanibulqabri dhinaca qiblada xiga qofka meydkaa meel u waasic noqon karta oo god yar oo godkii ku dhex yaalla ah waa in loo sameeyo, sidaasaa fadli badan. Laxdi baa la yidhahda, waa iil. Ilaa an takuuna alardu, dhulku inuu yahay maahane, waa dhulka wax lagu aasayo, rikhwatan mid jilicsan. Dhulku hadduu jilicsan yahu soo dumayo, fa yundabu waxaa la sunneeyaa markaas ashaqu dhexda in laga dilaaciyo oo aan iilka la samayn. Iilka inaan la samayn ayaa markaas wanaagsan, maxaa yeelay xurmada meydka ayaa lagu dadaalayaa, xurmada meydka ayaa lagu dadaalayaa. Waayahay dheh, dhulku markuu jilicsan yahay waa sidaas, waa dhulalka duma, waa la garan karaa. Wuxuu yidhi fayundabu markaas waxaa la suneeyaa shaqu, shaqigaa la sunaynaya dhexda in laga dilaaciyo. Huwa an yuxfara fii wasadi alqabri, qabriga dhexdiisa waxaa laga qodayaa mithlu nahri togoo kale. Wa tubnaa xaafataahu, labadiisa geesna waa la dhisayaa. Wayuudacu lmeytu baynahumaa, meydkana dhexdoodaa la dhigayaa. Kaasa shaqi la yidhaahdaa. Ilaa an takuuna alardu, ardoodu inay tahay maahana, rikhwatan mid jilicsan, laa salaabata adayg fiihaa dhexdeeda uusan ahayn. Fa yundabu ashaqu baa la suneeya xiinaidin. Marka haddii dhulku adadeg yahay laxdigaa fiican, hadduu jilicsan yahayna dhex ka dilaacintaa fiican. Saasay kala yihiin. Hadba maaragtay xaaladda dhulka aad qabriga ka qorday yay ku xiran tahay. Wayukrahu waxaa la kahdaa addafnu in lagu aaso meydka fii taabuutin sanduuq dhexdiis. In sanduuq la geliyo, sanduuqii qabriga lala geliyo waa karaahow yidhi, karaaho wey. Ilaa an takuuna inay ahaato maahan alardu ardadii rikhwatan mid jilicsan ow amase nadiyatan mid qoyan oo ruduuba leh. Haddii dhulku qoyan yahay ama maaragtay dhulku uu jilicsan yahay oo inuu dumo laga baqayo, karaaho maahan xataa sanduuqu markaas karaaho noqon maayo. Markii korena wuxuu karaaha ku noqday inuusan zamankii nabiga jiri jirin sala allahu calayhi wasalam. Asturka qofka meydka marka la yidhaha xurmadiisa lagu dadaalo, waxaa u wanaagsan sanduuqaasaa u wanaagsan. Maxaa yeelay sanduuqu laba shayba oo badan waa ka badbaadinayaa, mid saddexaadna inuu ku darsadaa laga yaabaa. Dhulku hadduu dhul biyoolaa yahay oo biyo ka soo maaxayaanoo biyo laga yaabo inay ka yimaadaan, sanduuq waa ka difaacayaa oo qofkii meydka ahayo biyo la dhex dhigay de xurmo darri weeye. Haddii dhulku jilicsan yaho uu dumayana, Iyaduna waa sidoo kale, wuu ka badbaadinayaa. Haddii bahallo iyo wax laga baqayo wax qotana, isagana waa uu ka badbaadinaya. Marka faa'iidooyin badan uu leeyahay haddii dhulku maaragtay uu intaas midkood yahay. Hadduusan ahaynna, maadaama zamankii nabiga uusan jirin sala allahu calayhi wasalam, waa karaaha la yidhaahdaa. Intaas midkood hadduu jiro bilaa karaaha wey, rakhwada iyo nadiyadu haddii ay jiraan. Waayahay dheh. Wayatawallaahu arijaalu walow limra'atin dheh. Wayatawallaahu, aaskii baad joogtaa, dhaqitaankii iyo kafantii iyo salaaddii waa lasoo dhaafay. Qofka meydka ayaa qabriga dhigaya, hadduu iil yahay iyo hadduu shaqi yahayba. Wayatawallaahu, meydka waxaa tawalinaya, yatawallaahu tawalla dafna dhe. Marka aaska waxaa tawalinaya oo gacanta ku dhigaya alrijaalu, ragga. Raggaa loo dhiibaya, iyagaa meydka gelinaya qabriga. Walow limra'atin, walow kaana dafnu, aaskuba ha uu ahaado limra'atin, haweeney. Waa haddii la helo rag wey. Haddii rag la waayana, dadkii la hela dhex gelinaya dheh. Haddii rag badan isu yimaadaan, yaa ragga ugu owleysan oo ugu habboon? Wa awlaahum, ragga waxaa ugu habboon qabriga gelintiisa azawju, zawj baa ugu habboon haddii ay zawjadiisii tahay waxa dhintay. In salaxa, hadduu u subado, lidafni, aas, hadduu aaska yaqaano, qof caaqila oo baaliq ah oo axkaamta aaska wax ka garanaya haddii uu yahay, asagaa ugu habboon. Kow, haddii la waayo, huma markaas ka gadaal awlaahum, kii ugu habboonay, bisalaati, salaada, salaadda kii ugu awleysnaa. Horey waxaan u soo marnay aabbaha iyo awowaha iyo inay ugu horeeyaan, kuwaasaa ugu horeynaya dheh. Waa haddii qofka uu garanayo sida wax loo aaso. Hadduusan garanaynin, haddii markaas qof garanayaa inuu galo oo uu hagaajiyo waa lagama maarmaan. Marka wuxuu yidhi, salaadda siday ugu soo kala horreeyeen ayay ugu soo kala horeeyaan meydka dhigiddiisa, iilka la dhigayo. Laakiin ilafqahu, midka kasmada badan oo fiqiga kasmadiisa badan, alafqah hunaa fi dafni weey, aaska sida wax loo aaso qofka faqiiha ku ah yaa muqadamun laga hormarinayaa cala alasani, midka da'da weyn. Kan da'da weyn, meesha da'weyni keligeed wax tarimi hadduusan aas aqoone, cidda aaska taqaanaa la hormarinayaa. Cagsa salaati xaal uu yahay aasku salaaddii dabagedigeedii. Haddii cagsadu ku kor dhigan tahay waa xaalaynaynaa, hadday godan tahana waa khabar mubtadiisa go-an yaha. Huwa dafnigu, aasku, cagsu salaati, salaadii dabagedigeedii weeye. Fi salaati yuqadamu lasanu, saasay ahayd. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yakuunuu, inay ahaadaan qolada qabriga gelinaysa meydka oo daafiniinta la yidhaahay, witran, tirsi isdheer inay ahaadaan, tirsi isdheer biqadri alxaaja, hadba intii ku filan meydka meesha inay dhigaan, tirsi isdheer inay noqdaana la rabaa. Wayuqadaa, waxaa lagu daboolaa meydka bithawbin, maro. Maro ayaa kor looga walambaynayaa oo lagu daboolayaa cinda dafni, aaska agtiisa, qof walbaaba si uusan ugu jeedin marka qabriga la dhigayo. Wayudacu, waxaa la dejiyaa, ra'suhu, ra'sulmeyti, meydka madaxiisa, cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agteeda ayaa la dejinayaa madaxa. Macnaheedu waa maxay? Macnuhu waxaa weeye, qofkan markii qabriga la geliyo, madaxiisu dhinacuu xigaa, lugihiisuna dhinacay xigaan. Marka qabriga la gelinayo, hadhow meesha maaragtay lugihiisu ay u jeedi doonaan yaa qabriga looga keenaya dhinacan, dhankaana looga keenaya. Ila lugihiisu halkaasay u jeedaysa, qiblada loo jeedinaya, sidaana loo jiifinayaa. Marka waa in xagga laga keenaa, saasaa sunnaa, saasaa loo soo qaadayaa. Nacashkii uu ku jira ama wax kale hadduusan ku jirinin, maraa kor looga qabanaya oo dadka kala qabanayaan. Dhinaca madaxaa loo siibayaa, dhinacii lugahana waa looga keena. Marka qabrigu lugama lahane, hadhow markii qofkan qabriga la geliyo, meesha lugihiisu ay xigaana laga soo gelinayaa qabriga. Ulajeedadu intaas weeye. Wayudacu, waxaa la dejinayaa buu yidhi, ra'suhu, madaxiisa marka qabriga la soo gelinayo, cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agteeda. Wayusallu, waxaana loo siibaa, min jihati ra'sihi, madaxiisa jihadiisana waa loo siibaa.
Waa qaabka loo dhigo hadda meydka, oo marka hore inta nacashka lagu soo qaadaa waxaa la dhigaa meeshii lugihiisa dhow ku aadanaa lahaayeen agteeda. Markaas kadibna tartiibaa loo soo geliya, dhinac madaxaana loo soo siibaa. Waayahay, sidaas weeye buu yidhi. Wayaquulu, wuxuu leeyahay addaafinu, qofka aasaha ah ee qabriga gelinayahay: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku dhigayaa meydkan iilka, wa calaa millati rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa diintiisana waa ku dhigayaa. Wayadcuu, waa u ducaynayaa, lahu, meydka u ducaynayaa. Wayuwasiduhu, wuxuu u barkinayaa, labinatan, dhoobo, madaxa hoostiisa ayuu dhoobadaas yeelayaa. Wayufdii, wuxuu gaarsiinayaa, bikhadihi, khadilmeyti, meydka dhafoorkiisa, ilal ardi, dhulkuu gaarsiinayaa. Kafanta markuu ka faydo kadib, meeshaas dhamankaa dhulkaa loo dhigayaa. Dhulka iyo dhamanka waxbaa loo dhexaysiin maayo, kafanta xataa waa laga faydayaa. Madaxii oo dhan ka wada faydi maysa, jaanibkaasaad ka faydaysaa aada dhulka dhigaysid. Sidaas weeye macnuhu dheh. Waayahay, wayuudacu, waxaa loo dejinayaa, calaa janbihi, dhinaciisaa loo dejinayaa, al aymani, ee midig, dhinaca midigta yaa loo jiifinayaa oo loo dejinayaa. Nadban, waa sunno in dhinaca midigta loo dejiyo. Mustaqbila alqiblati, xaalu yahay qiblada mid qaabilsan. Xatman, waa waajib qiblada in loo jeediyo, waajib weeye. Dhinaca midigta in loo jiifiyana waa sunno. Sunnadiiyo waajibkaba isugu dar, ha ka kala reebin, ilaa adduunkiiyaad maaragtay ka sagootinaysaahe, ha ku bakiilina, sida ugu fiican u sagooti. Waa yahay, sidaasaa la yidhaahdaa dheh. Ahay, waa yahay, waxaa la sunneeyaa buu yidhi inuu sidaa sameeyo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yunsaba, in lagu oogo, calayhi, korkiisa, allabinu, dhoobada. Yani qabrigii markii qofkii meydka la dhigo, intii maaragtay ciidda iyo aan lagu rogin, dhoobo iyo waxyaabahaasa maaragtay laga xijinayaa oo looga dhigayaa xayndaab markaas ka celiya hadhow ciidda inay u soo gudubto. Waayahay, wayaxhuu, wuxuu ku hoobinayaa, man, qof, qofkaasoo danaa u dhowey, halaatha xasayaatin dheh, saddex hoobin, yacnii saddex cantoobou soo qaadayaa marka hore. Marka koobaad saddex cantoobo ayuu soo qaadayaa dheh, waa qofka u dhow markaas yaa markaas saddexdaas cantoobo ku shubaya. Uma yuhaalu, markaas kadibaa lagu shubayaa, calayhi turaabu, ciiddaa lagu shubayaa, bilmasaaxi, kawaawayaasha yaa lagula shubayaa dheh. Kawaaway yidhahdaan culammadu. Maxaa lagula shubaa? Bahalka badeelka, badeelkaas weeye kawaawuhu hadda maanta. Waayahay, marka waxyaabahaasaa lagula shubayaa ciiddii dheh. Wayamkutha, wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yamkutha, inuu qofku ku nagaado, saacatan, saacad, bacda dafni, aaska kadib, yulaqinuhu, xaal oo u laqinayo meydka, oo wayadcuu, oo u ducaynayo, lahu, isaga. Wuxuu ugu ducaynayaa bitahbiiti, in Ilaahay ku sugo su-aalaha malaa'igtu weydiinayaan jawaabtooda saxdaa. Wayastakfiru, wuu u dembi dhaaf dalbayaa, lahu, meydka wuu dembi dhaaf dalbayaa. Intaasi waa talqiinta midda la yidhaahdo, talqiinta tan loo yaqaano weeye dheh, oo istikfaartaas iyo ducadaas tahbiitka iyo waxyaabahaasaa la isugu darayaa. Talqiinta meesha laga qaatay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weliba saxiixa ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu meydka aaso oo aaska uu ka faaruqo, wixii uu samey jiray ayaa waxaa tilmaamaya saxaabiga la yidhaha Abu Hureyra. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa faraqa min addafni waqafa calayhi. Markuu aaska ka faaruqo oo qofka qabriga la geliyo, ciiddii lagu rogo, la dhammaystiro, waa soo dul istaagi jiray, iskama tegi jirin. Uma qaala, markaasuu wuxuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit fainahu alaana yus'al. Sidaas u dhihi jiray: Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya walaalkiin, waxaad kaloo Ilaahay u weydiisaan in Ilaahay ku sugo jawaabta saxda oo malaa'igtu weydiinayso. Talqiinta macnaheeduna waa intaas, waa duco, duco weeye amarkii nabigu amray sala allahu calayhi wasalam oo istikfaar iyo tahbiit iyo maaragtay loogu ducaynayo Iyo talqiin oo loo laqinayo oo la leeyahay maaragtay, haddii malaa'igtu ku weydiiyaan sidaas ku jawaab, talqiinaa la yidhaahdaa, laqinid weeye. Culimmada qaar waxay leeyihiin wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin, yaa Ilaahay yidhi wadakir, waani. Waanada qofku marka uu ugu baahida badan yahay waa markaas. Xasuusinba hadday noqoto in wax la xasuusiyo, marka ugu baahida badnaa waa markaas malaa'igtu ay su'aalaha weydiinayaan. Ilaahay su'aalaha jawaabtooda saxda ah nagu duway. Waayahay, marka guud ahaan talqiintu waa iska ducadaas wey. Wa yurfacu alqabru, inta qabriga kor looga qaadayo dhulka ayuu ka hadlayaa markaana. Wa yurfacu, koraa loo qaadaa, alqabru qabriga, shibran taako, hal taako ayaa kor loo qaadaa. Taako inta la eg ayaa dhulka laga sarraysiinayaa si uusan dhulka ugu ekaanoon loogu istaagin oo xurmadiisa aan loogu xadgudbin. Taako ka badan in la dhiso ma uusan sheegin kitaabkuyo, ogow, halkaas taako unbaa la ogol yahay. Sida sunnada ahi waa sidaas. Weliba istinaa ku jira, ilaa fii bilaadi alxarbi, dagaalka magaalooyinkooda maahane. Dagaalka gaalada loola dagaalamo, dadka kaaga dhinta bilaadulxarbi oo maaragta aad ku aasaysid, taaka kor u qaadi maydid. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa iyagoo kugu xumaynaya inay qabriga soo faagaan oo ay dhibaato u geystaan. Marka in qabri inuu yahayba inaan la dareemin la rabaa, dhulka lagala mid dhigayaa kaas. Kaas taaka xataa ma lahan. Laakiin meelaha amniga ahoo nabaddu ka jirto yaa taakadaas maaragtay kor loo qaadayaa. Waayahay dhe. Wa tasdiixuhu, sinidiisii la sino oo aan kurus loo yeelin yaa afdalu, fadli badan. Maxay ka fadli badan tahay? Min tasniimihi, kuris u yeelidiisa. Sanaamulbaciir, neefka geela kuriskiisoo kale inaad u samaysid oo dhexda maaragta kor u qaadid, waxaa ka wanaagsan tasdiix waxaa la yidhaahdo sinid aad sintid wey. Midaasaa maaragtay sunnaa buu leeyahay, iyadana fadli badan dheh. Walaa yuzaadu, lagama ziyaadiyo, fiihi qabriga dhexdiisa, calaa turaabihi, ciiddiisii markii hore godka laga soo bixiyey lagama kordhiyo haddaan daruura jirin oo aysan ku fillaaweyn. Wa yurashu, waa la rusheeyaa, calayhi qabriga korkiisa, almaau, biyaha lagu rusheeyaa dheh. Biyaha lagu rushaynayaa waa biyo keligooda. Wa yudacu calayhi, qabriga korkiisana waxaa lagu dejiyaa buu yidhi xasaa, dhagax quruuraxa. Ciiddu inaysan ka bidinaa la rabaa. Biyaha iyo dhagaxda quruuraxa oo la saaraya waxaasoo dhan faa'iidadoodu waxay tahay inay waardiyeeyaan ciidda. Wayukrahu tajsiisun wa binaa'un wa khaluuqun wa maa'u wardin wa kitaabatun wa mikhadatun wa midrabatun. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, waajibkii wuu ka soo baxay, sunnadiina wuu ka soo baxay, karaahadii uu tilmaamayaa. Yukrahu, waxaa la kahdaa, tajsiisun, in la nuuradeeyo qabriga, tajsiis lagu sameeyo, nuuradayn waa karaaho. Ahay, hadda nuurad haddii la diiday, rinjina waaba ka sii daran yahay. Wa binaaun, dhisid guri iyo in laga kor dhiso iyo qubad iyana lama ogolo qabriga dheh. Hita qabrigii korkiisii wey waxa laga hadlayo, ogow, waa qabriga korkiisa. Kor haddaa maqasho qabrigii waa kan dushiisii wey waxa laga sheekaynayaa, gaararkiisa iyo meelo u dhow iyo ma aha. Waayahay, waa karaaha buu yidhi. Waa khaluuqun dheh. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, khaluuqun dheh, uduga khaluuqa la yidhaha ee isku dardarka ah, waa nooc uduga ka mid oo isku dardar ah, in qabrigii la dhigo waa karaaho. Wa maau wardin, maau wardi in lagu shubaana waa karaaho. Wa kitaabatun, in wax lagu qorana qabriga korkiisa waa karaaho dheh. Waxyaabahaasoo dhan waa maaragtay karaaho. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah nin sheekha oo culammada ahlu xadiidka ka mid aho, culammadii hore ah, yaa wuxuu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay axaadiis waxaa jirta soo aroortay oo diideysa in qabriga korkiisa wax lagu qoro iyo in maaragtay la dhiso iyo waxyaabahaas oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi salafan wa khalafan, ummaddaas Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ahlu salafkoodii horeo saalixiintaha iyo kuwii dambe dhammaantood waa ku dhaqmaanuu yidhi, axaadiidtiina waa diideysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sharqan wa qarban, qorax u dhac iyo qorax ka soo bax, wuxuu yidhi muslimiinta ku nool carab iyo cajam waa ku qorayaanuu yidhi, magacay ku qoraan, qabrigii waa dhisayaan.
Axaadiistiina waa soo aroortay oo ay diideysaa. Marka masaa'il camalfalkooda aad moodid dadku aad u garabmarsan yihiin ay ka mid tahay masaladan, masalada iska cajaa'iba wey. Waayahay, Xaafid Alxaakim ibn Sheikh oo la yidhaaho shuyuukhdii horaa weeye ninka warkaas leh. Wa mikhadatun wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, mikhadatun barkin, barkin in loo dhigo meydka waa karaaho. Waa yahay. Wa midrabatun wayukrahu, watukrahu, waxaa kaloo la kahdaa buu yidhi, midrabatun masalle, in masalle aad u dhigtidna ood gogol u dhigtid waa karaaho. Waxyaabahaas oo dhani waa karaaho haddaan wax daruura ahi jirin. Midrabadu waa daraaxada, daraaxada weeye, waa firaashkii yarka ahayo masalla la yidhaahdaa. Masalla yar in loo dhigo iyaduna karaaho wey, wax ka sii weyna iska badaa. Waytukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, midrabatun masalla la kahdaa, midrabadaasoo taxtahu hoostiisa inaad hoosta uga dhigtid midrabo karaaho wey. Markan waa uu ka soo baxay aaskii, mowduuc yar rabaa inuu raaciyo. Markaasu wuxuu yidhi: wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, lirijaali ragga ziyaaratu lqubuuri, qubuuraha inay ziyaartaana loo sunneeyaa, oo maaragtay qubuuraha ay ziyaartaan. Walaa ba'sa, dhibna kuma sugna, bimashyihi, ninka socoshadiisa markuu ziyaaranayo, fi nacli, kabta dhexdeeda uu kula socdo qubuuraha dhexdooda, dhib kuma sugnuu yidhi, karaaha maahan. Adoo kaba wata qabuuraha dhexdooda waa ku socon karta, laakiin qabriga korkiisa laguma ogola inaad ku socotid, ogow. Qaabka loo ziyaarto sunnada ziyaarada waxaa ka mid ah iyo aadaabteeda: wayadnuu, qofka zaa'irkaahi wuxuu u dhowaanayaa, minhu, qofkuu ziyaaranayay, ka xayaatihi, noloshiisii oo kale, dunuwan oo ka dunuwi xayaatihi, markii ou noolaa haddaad aad ugu dhowaan jirtay waa ku dhowaanaysaa, haddaad laakiin aad xoogaa ka fogaa jirtay waad ka fogaanaysaa. Macnaheedu waa maxay? Mathal walad iyo waalidkii markay isu yihiin, nolosha markay nool yihiin waa isdhex galaan oo maaragtay meel u dhow waalidka yaa badanaa la fadhiistaa. Laakiin hadduu murabbigaagii iyo mucallimkaagii iyo sheekhaagii iyo meel xoogaa xushmo ay ku jirto oo xoogaa ka fogaad fadhiisan jirtay markuu noolaa, markaad ziyaaraneyna sidii oo kale ku talagalow ku yidhi. Nolosha intaad u dhowaan jirtay ayaad u dhowaanaysaa. Waayahay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, idaa zaara, markuu ziyaarto qabriga, markuu ziyaarto wuxuu leeyahay: salaamun calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, daara qowmin, yaa daara qowmin, qoom daartiisu, yaa ahla daari qowmin wey macnaheedu, qoomkaasoo mu'miniina, ahlu iimaana. Waayahay. Wa innaa anaguna in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono oo Ilaahay doono, bikum idinkan laaxiquuna, kuwa idin soo haleelaya nahay, waa idinka daba imaanaynaa, waa u naga hormarteen maahane. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey, waa la iska daba tegayaa. Aadaabtaasaa maaragtay ziyaarada yaa ka mida. Wayaqra'u, waa uu akhrinayaa, qira u akhrinayaa intii tabartiisa ah. Wayadcuu, wuxuu u ducaynayaa, lahum, ahlu qubuurka ugu ducaynayaa, bilmakfirati, dembi dhaaf dheh. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, aziyaaratu linnisaa'i. Qabriga nabigu kuma jiro sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu kaloo soo istinooday, wuxuu yidhi, laakiin fii gayri qabrihi weeye, nabiga sala allahu calayhi wasalam qabrigiisa gayrkii weeye waxaa dumarka ziyaarada qabriga loo kahdaahi, iyo wa qabri man yutabaraku bihi, iyo qofkii markaas la barakaysanayo oo min asaalixiina ka mid ah dadka saalixiinta, iyo sidaasuu uga soo reebay oo nabigu ugu horeeyo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, baabka ziyaarada marka la yidhaahdo waa baab waasic oo casharka aan ku jirno inuu ka maaragtay tacalluqaad badan yahay ama ka daraf dheer yahay maahane aan ka gaabnayn, mar gooniya yuu u baahan yahay wakhti dheer la geliyo, jawaanib badanuu ku tacalluqa oo u tataabanaya. Waayahay, halkaana fasal gaaban weeye, bal aan ka dabageyno. Faslun yundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, tacsiyatu kulli aqaaribi ilmeyti, qofka dhintay qaraabadiisii dhammaantood in loo tacsiyeeyo, ilaa shaabata, gabadha dhallinyarada maahan, alajnabiyata, ee qofka tacsiyeynaya ajnabiga ka ah.
Waayahay, gabadhaas shaabadaha dhallinyarada u tacsiyey maayo qofaan maxram u ahayn. Taasi waa midaas dheh. Tacsidu marka goormay bilaabanaysaa? Min almowti, min waqti almowti tundabu tacziyatu, min waqti almowti, dhimashada waqtigeeda laga bilaabo, ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood inta laga gaarayo taqriiban. Waayahay, wuxuu yidhi waqtigaasaa laga bilaabay ilaa 3 maalmood. 3 maalmood wixii ka dambeeya waa uga daraysaa, tacsiin noqon mayso. Saddexda maalmood waxaa qaaliba inay iloobaan xanuunkii geeridu ay lahayd. Marka 3 maalmood kabacdi haddaad tacsiyeysid, waa soo xasuusinaysaa, tajdiid ulxusni ayaad keenaysaa. Sidaa darteed saddexdaas maalmood kadib tacsiye ma jirto. Wuxuu yidhi waayahay dheh, taqriiban bacda dafni, wa kownuhaa tacsida ahaanshaheeda bacda dafni, aaska kadib ay ahaato, yaa awlaa habboon. Intaasaad qadaraysaa. Wa kownuhaa tacsida ahaanshaheedii bacda dafni, shaarixana waa kuu qadaraya intaas. Bacda dafni, aaska kadib ay ahaato, awlaa habboon dheh. Wayukrahu waxaa la kahdaa aljuluusu in loo fadhiisto lahaa tacsidii, bian yajtamica ahlulmeyti liya'tiyahum annaasu litacziya, inay guri isugu tagaan oo halkaas ay isugu tagaan oo dadkiina markaas halkaas ay u aadaan, waa karaahu leeyahay, oo tacsida darteed ay u fadhiistaan. Falow kaana haddii uu yahay kii tacsiyeynayay qaa'iban mid maqan mathal, oo faqadima uu soo galo bacda muddatin, saddexdii maalmood oo layidhi tacsiyadaa soconaysa kadib uu yimid, waa maqnaa, casaahu waa u tacsiyeynayaa. Kaas waa maaragtay waa loo daruuraynayaaho, maadaama uu maqnaa markuu yimaado u tacsiyeynayaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay mucazigu, qofka tacsiyeynayahay, fii tacsiyati lmuslimi, muslimka tacsiyadiisii, lilmuslimi muslimka kale looga tacsiyeynayey. Laba muslimaa mid dhintay, kii kale u tacsiyeynaysaa, alfaadaanad isticmaalaysaa: acdama allaahu, allaha weyneeyo, ajraka ajarkaaga, wa axsana allaha hagaajiyo, axsana allaha wanaajiyo, cazaa'aka sabarkaaga, wagafara ilaahay u dembi dhaafo, limeytika qofka kaa dhintay. Intaasaad ugu ducaynaysaa. Kii noolaayna waa u ducaynaysaa, kii dhintana waa u ducaynaysaa. Wa fi lmuslimi, wayaquulu wuxuu leeyahay fii tacsiyati lmuslimi, muslimkii loo tacsiyeynayey, bilkaafiri gaalkana loogaga tacsiyeynayey. Gaalaa dhintay, mid muslinahoo qaraabadiisa ayaad uga tacsiyeynaysaa. Wa fii tacsiyati alkaafiri, wa fii tacsiyati lmuslimi dheh, fii tacsiyati lmuslimi bilkaafiri, halkaasoo mari mayn. Waxaad leedahay: acdama allaahu allaha weyneeyo, ajraka ajarkaaga. Gaalkaa dhintay ma ogtahay, muslimkaa nool, muslimkaa u ducaynaysaa marka koobaad. Acdama allaahu allaha weyneeyo, ajraka ajarkaaga, wa axsana allaha wanaajiyo, cazaa'aka sabarkaaga. Ahay, sidaasaad leedahay. Wakafara limeytika lama arko, ilaa waa gaal midka dhintay. Wa fi lkaafiri, wa fii tacsiyati alkaafiri bilmuslimi, qof muslimahaa dhintay, gaal marka qaraabo la ah asaga yaad uga tacsiyeynaysaa. Markaasaad waxaad leedahay: axsana allahu allaha wanaajiyo, cazaa'aka ahay sabarkaaga. Ilaa sabarku mar kasta qofkii markaas musiibadu ku timid weeye. Wakafarahana u dembi dhaafo, limayitika dheh, ajarkaaga allaha weyneeyo iyo midna lama arko, ilaa ajarba ma lehe. Wa fi lkaafiri, wa fii tacsiyati alkaafiri, wayaquulu wuxuu leeyahay mucaziga tacsiyeynayahay fii tacsiyati alkaafiri, gaalkii loo tacsiyeyntiisa, bilmuslimi, waxaan leeyahay bilkaafiri, bimowti lkaafiri, gaal kaloo dhintaa looga tacsiyeynayaa. Akhlafa allaahu ilaahay hakugu bedel ha kuu siiyo, calayka dushaada, walaa naqasa mana nuqsaamiyo, cadadaka tiradaada. Ahay, walaa naqasa cadadakada oo wuxuu leeyahay. Wayanwi wuxuu u niyeysanayaa bihi hadalkaas takhiira aljizyati, jizyada muslimiintu ay ka qaadayaan. Waa xiilad, xiilad oo maaragta cajaa'iba weeye. Marka gaaladan loo tacsiyeynayo waa gaalo muslimiinta la nool, waxaa laga qaadaa jizyo, sidaasaa kitaabuhu tilmaamayaan. Hadda muslimiintiiyaaba ducafo noqday, Alla waan gaaladu jizye ka qaadin iyaga, laakiin waxay ahayd in muslimku waa ahlulcize weeye, dadka islaamka ahiye, inay gaalada iyagu jizye ka qaadaanay ahayd. Marka wuxuu u niyeysanayaa jizyadu inay badato. Markuu leeyahay walaa naqasa cadadaka, tiradaada Ilaahay ma nuqsaamiyo. Waayahay, haddana wuxuu ka hadlayaa ooyinta xaggeeda. Walbukaa'u, ooyintii, qabla almowti, dhimashada ka hor la ooyahay, jaa-isun, mid bannaan weeye. Intuusan qofku dhiman ooyinta la ooyayahay oo meydkii qofkii muxtadarka ahay, weli meyd ma noqon ogow, laakiin waa sakratulmowd uu ku jiraa. Marka xanuunka haya yaad la xanuunsanaysaa, markaasaad ooyeysaa, jaa-isun, waa bannaan yahay. Wa bacdahu, walbukaa'u, ooyinta oo bacdahu dhimasho kadib ahaatayna, khilaaful awlaa wey, waa wax laga wanaagsan yahay dheh, ay waa wax laga wanaagsan yahay. Ooyinta laga hadlayahay waa ilin aan cod lahayn oon cod la socon. Codku waa imaan doonaa. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi oo aan la oggolayn, annadbu, ammaan oyga midka la yidhaha ammaan oy. Ammaan oygu waxaa weeye qofkii dhintay ayaa tirinaysaa maxaasintiisii, sidaasuu ahaa, sidaasuu ku muddaysnaa, waxaasuu qaba jiray, isagoo kale lama arag, hooyooyinkii waa ka cajisanin isagoo kale dhalaan, waxaasaad akhrinaysaa. Waxaa la yidhahdaa ammaan oy. Carabtaas aad ugu dheeraysay howlahaas. Kolley Soomaaliduna dhaqan carbeed ay leeyihiin oo kama mara haba kala roonaadeen. Waayahay dhe, marka ammaan ooyaa la yidhaahdaa lama ogola hawshaas. Wanniyaaxatu, qayladuna iyaduna waa xaraam. Rafcu sawti binnadbi weeye, ammaan oygii laftiisiyaad cod dheer ku sheegi ood waa warayda guraysaa. Walladmu, dharbaaxada uu dhafoorka iska dharbaaxo, daamanka la iska garaacayo, iyaduna waa sidoo kale. Washaqu thawbi, maradoo la dilaacinayo, kullatigoo la gooyo, waa isku mid ahay. Wa nashru shacri, tintool maaragtay la fidiyo oo markaas laga halab halabsiiyo, waxaasoo dhan lama ogola. Waxyaabahaasoo dhan waxay tusinayaan qofku qadaha Ilaahay inuusan maaragtay uusan raalli ka ahayn waxa Ilaahay qadaro. Marka waa wax laga wanaagsan yahay dheh. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa buu yidhi, liaqaaribi ilmeyti, qofka dhintay qaraabooyinkiisa, dadka qaraabada albucadaa'i ee fog, qaraabada fog. Qaraabadu waxay leedahay qariib iyo baciid iyo mutawasit, saddexdaasay leedahay. Kuwa marka aada ugu dhow iyo kuwii meydku ka dhintay maahane, kuwa qaraabada oo qaraabada foga yaa waxaa loo sunneeyaa, iyo wajiiraanihi, meydkaas dadkii deriska la ahaa, an yuslixuu, inay hagaajiyaan, dacaaman, raashin, liahli lmeyti, ahlu meydkay ay u diyaarinayaan, alaqrabiina ee u dhow, ahlu meydkaas u dhow ayay u diyaarinayaan raashin, yakfiihim, xaalay kaafinayaan oo iyagii waxay ka kaafinayaan, yowmahum, maalintoodaas, iyo waleylatahum, hamiinkoodaas, inay iyagu wax karsadaan oo ay wax diyaarin ay ku mashquulaan. Ilaa waa dad maaragtay tiraanyo iyo xusni iyo culays saaran yahayo, intaasaa loogu kaalmaynayaa. Marka hantidoodii maaha wax lagu samaynayaa, xoolihii agoonta ay dhaxli laheedna maaha, waa dadkaas qaraabada ah hanti iyagu jeebkooda ka bixinayaan ay raashinka ugu samaynayaan. Waayahay, an yuslixuu wayulixa wayulaxa dheh. Wayundabu, waxaa la suneeya, an yulaxa, in lagu celceliyo oo lagu ilxaaxiyo, calayhim, iyaga korkooda ahay inay cunaan yaa lagu ilxaaxinayaa, maadaama maskaxdoodu ay jirto tiiraanyadii darteed ee meydkii dhintay xaggiisa baa lagu celcelinayaa. Cunaa la leeyahay, cuna, maa facalahu maa qadarahu araxmaanu fahuwa mafcuul aa la leeyahay. Hawshan waa howl Ilaahay qadaray, dadkao dhan ayna wada taahe, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ee cuna cuntada waa lagu celcelinaya, ilxaaxa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi hore wuxuu u soo sheegay ahlu meydka wixii loo sameeyo, macnaa in loo sameeyo raashin oo dadkaas aan qaraabada guudiya ay sameeyaan inay wanaagsan tahay. Wamaa shaygii yafcaluhu ay samaynayaan ahlulmeyti, dadkii laga dhintay laftoodii, oo min islaaxi dacaamin, raashin hagaajintiisa ah, Wa jamci nnaasi, dadkii oo laysugu keeno, caleyhi raashinka korkiisa, bidcatun waa bidcuu yidhi, bidcadaasoo hayru xasanatin, mid wanaagsan kayrkeed ah. Bal taxrumu in kaana fi lwarahati qaasirun wa camalu dalika min atarika. Haddii xoolihii ilmuhu maaragtay ay dhexli lahaayeen oo tarikadaada haddii laga samaynayana kumaba sii jirtou yidhi, kumaba sii jirto masaladaas. Marka sidaasuu u kala saaray dheh, dadka kale inay sameeyaan waa sida mashruuca, inay ahlubeytkii lafteedii sameeyaanna waa laga fiican yahay buu yidhi. Xaalku sidaas wey, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.